Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Farduus Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaa kaa codsanaa subscribe garayso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabii, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynaya. Alxamdulilah, Ilaahayay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyay mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynaya idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimata Alla subxaana watacaala Allaha u naxariisto, inta safarkaa safarka Allah u fududeeyo. Qof walba oo muraad lena muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allaha u sahlo. Asxaabay, aad iyo aad aa idinkaga mahad celinaya sidaa mar walba ugu soo duceysaan wiilka yari oo habareerta u ahay. Ilaahay subxaana watacaala Allaha noo caafiyo, caafimaad sariica Ilaahay subxaana watacaala Allah siiyo. Waa idinka codsanayaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale inaad iigu soo duceysaan inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sariica siiyo. Inta aanan ogeyn oo awlaada ka xanuunsan tahay, Ilaahay subxaana watacaala Allaha uu caafiyo. Inta awlaad haysan, awlaad baariyin oo tayibiin oo quratul cayn Ilaahay subxaana watacaala Allah ku irsaaqo. Intay ku dhaga adag yihiin, Ilaahay subxaana watacaala baariyiin Allah subxaana watacaala Allah uga yeelo. Intay xabsiyada uga jiraan Allah uga soo saaro. Intay gaalo ka qaadato, Ilaahay gacmahooda Allah kusoo celiyo. Qof walba oo muraad lena muraadkiisa Allah subxaana watacaala Allah u sahlo. Asxaabay, isku soo noqod wanaagsan. Fiidiyogan waxaan duuba waqti habeennimo ah. Ka raali ahaada haddii aad, maxaa la dhahaa, si clear u arki weysaan. Maxaa la dhahaa, waa isbitaalka hadda ka hor aa idiin soo gudbi jiray, Raabica. Waxaa la dhahaa Madiinat Nasr Hospital, takhasusi aa la dhahaa, specialist waaye. Takhasusiga meeniskeeda macnaheeda carabi ahaan waa takhasusi waa ayaga, laakiin waa specialist waaye. So marka wuxuu ku yaalaa Xayi Thalith isbitaalkan. Wallaahi gabadha isiisa kheyra dhammaan Allah siiyo, maalin fiicanaa bartay. Waa isbitaal aad iyo aad u fiican, qiimihiisa oo jaban yahay waqtigan habeennimada. Cunug yaroo maalmihii lasoo dhaafay iga qandhaysneedna waa u waday, oo dhakhtaradda waxay soo fadhiisataa oo ilmaha Talaado iyo Axaday soo fadhiisataa. Marka xale maadaama ay Axad ahayd, saasaa, maxaa la dhahaa, aan ku aaday. Raalli ahaadana, fiidiyoga horeetood 24kii oo shala ahayd aan 25 dhahay, soo waqtigaas ku qalqalday. Marka 24, 25 inay ay kala tahay ma kala ogeyn. Waxaa umaleynaya 25 inay ahayd, laakiin gadaala ka ogaada inay 24 shalay ahayd. Marka cafwan, because waqtigaba lama soconinba. Waqtigan Qaahirana waxaa mudaaba waqti sida diyaaradii u socdo. Ilaahi subxaana watacaala waqtiga Allah noo barakeeyo. So marka Talaadadii hore dhakhtarada la kulanay, maasha Allah tabaaraka Allah, antibiotic soo siisa gabadheyda qandhada. Alxamdulilah, Ilaah wuu ku caafiyey subxaana watacaala. Inta u dhiman Ilaahi subxaana watacaala Allah u dhammaystiro. Marka waa ku laabanay dhakhtarada aad u fiican oo ilmahay ahayd, maasha Allah. So marka hadday noqoto xagga qarashka iyo wax walbaba way ka fiican yihiin oo way ka raqiisisan yihiin isbitaalada kaleetood. Aragtidooda xataa aaday uga qaalisantahay. Kan meesha 120, qofka iqaamada haysan waa 120, qofka oo iqaamada haysto waa 120, qofka iqaama haysan waa 240. So haddii aad tagtid 4 o'clock wixii ka horeeya waa 80 geni waaye. Marka ani maalin dhaweyto 120kaasaan ku tegi jiray, laakiin hadda maalin dhaweyto dhaqsi aan tegay oo waqti duhur ahaan tegay. Marka 80 geni iga qaadeen. Ookiyaalaha xataa ayagaa haysto oo magaciisigooda aragtida shalaano ay soo jeegareeya. Alxamdulilah, ookiyaalo uma baahnidaa lasoo dheh, laakiin ciyaalkaygu qaada jira ookiyaalo loosoo qoray. So ookiyaalaha aragtidiisa xataa 180 geni waaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, check-upki oo indhaha waa kasoo wada marnay, fitamiinadana waa kasoo wada marnay. So ani always ironkayga low ahaa jira. Vitamin D-gayga oo low noqdo waxaa igugu dambeysay 2011, 13 sano ka hor ayaa igugu dambeysay. Soo shalay vitamin D-gaygii wuxuu noqday low, meesha 20 laga rabay 12 iyo bara noqday. Marka fiidiyowga marka wuxuu ku saabsan yahay hooyooyinka inay fitamiinadooda mar walba la socdaan. Tan labaad, ilmaha in fitamiinadooda lala socdo oo every 6 month check up la marsiiyo ciyaalka, oo maxaa la dhahaa, fitamiinadeeda ala socota. Ani cunugaa sanadka hore baaray, fitamiingeeda maasha Allah uu ahaa, fitamiin ironkeeda wuxuu ahaa 12.5 last year. Hadda markaa baarana ironkeeda wuxuu noqday low, sideeduu noqday. So marka Sanadkaas dhan kadib maana baarin. Haddana xataa been ma sheegayo, ma u soconin oo haddii qandhadaas qaba lahayn. Qandhadeeda waxay noqotay 39.6. So marka saasaa usoo baara ma ogaye, ma baari lahaynin haddii qandhada zaa'idkaa qaba lahaynin. So marka mar walba inaan, maxaa la dhahaa, ilmaha hadday caafimaad qabaan waa iska sii daynayo. Waxbarashadana ilmaha zaaid, maxaa la dhahaa, ee ugu adagta waxyaaba aragtay waxay buug wadaan ciyaalka. So marka waxay u baahan yihiin in mar walbaba loola socdo fitamiinadooda, waxyaabaha fitamiinka oo yacni lehna in la siiyo oo ilmaha lagula dadaalo. Tan kaleetood, maxaa la dhahaa, in ilmaha laga joojiyo waxyaabaha take awayga oo mar walba aana siinin. Maxaa la oranjiga oo kale, hadda midka la fiiqfiiqayo aada usoo waxaysma, oranjiga yaryar ka waaweyn oo bambeelada oo ilmaha hadii loo miirayo aada u dhooban. Fruit ayu nooc Masar, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha qani uga dhigay. Marka awlaadeena inaan fruitkaas kula dadaalno, vegetable kula dadaalno. Horta inkastay ilmaha Soomaalida kuwayga kale yihiin vegetable-kaysa jeclaynin, laakiin inaan barno, xataa haddii ay cunaynin, inaan u shiidno oo mar walbaba u qarino sidee, maxaa la dhahaa, ay u cuno, jirkooda oo u galo. So marka alxamdulilah, vitamin D-geyga aan low noqday, waana laysoo qoray mid 10,000 ahaa laysoo, yani layma soo qorin, farmashiyahan kasoo gatay because ani dhakhtar lama xiriirin. So marka ani anaa dhakhtar isku ahay, anaa iska baaray calcium, vitamin D, sokorta, waxaas oo dhan. Alxamdulilah, sokor laygama helin. Maxaa la dhahaa, calciumkooda waa fiicnaa, ironka iyo vitamin D-ga aa loo igu noqda. Marka videogan wuxuu ku saabsan yahay caruurta, in caruurta fitamiinadooda aan check garayno. Annaka hooyooyinana ilmaha hooyo-la-aan ma kori karaan. Laazim hooyada inay hooyo caafimaad qabta ay tahay, ilmuhuna ilmo caafimaad qaba ay ku noqonayaan. Marka waa inaan ilma anaka nafsadeena ku dadaalno, first aan ka dhigno. Hooyooyinka Soomaaliyeed sida badan ilmaha ku dadaalnaa, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan nafsadeena ku dadaalno, kadib aa ilmo soo saari karnaa. Marka Ilaahay awlaada subxaana watacaala Allah noo xifdiyo, fitamiinadeenana aan check gareyno insha Allahu tacaala. Isbitaalkaasna hadda kahor waa idinla soo wadaaga adareeskiisa, haddana waa idinla soo wadaagayaa, la xiriira because qiimihiisa maasha Allah qiimo aad iyo aad u fiican waaye. So marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, inaad isbitaalada midba midka uu ka tayo badan yahay oo ka raqiisisan yahay inaad raadisiin. Haddii aad magac raadisid, hadda Sacuudi Hospital oo kale aragtidiisa 1200 maqle ilaa 1000 geniya aalo aragtida bes ee tahay. Aragtida keliyaha waxay tahay $20 ilaa iyo 20 iyo wax la jiro. So marka maanta kanna aragtidiisa waa $4 iyo maxaa la dhahaa, $2 iyo wax yar oo sentiya leh. So marka haddii aad iqaamo haysanna waa iska $5. Haddii aad, maxaa la dhahaa, aad iqaamo oo, maxaa la dhahaa, haysatidna waa $2.50. So marka waa isbitaal raqiis waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. So marka ha laga faa'iideysta Soomaaliya isbitaalada qaaliga waxa mataraysa. Computer uu leeyahay, computerkooda xataa waa raqiis, aad uu raqiis u yahay. Wax walba way haystaan. Xataa gabdhaha uur kale oo wadankan joogo waa ka faa'iideysan kartaan because isbitaal wax walba aa ka heleyseen waaye. Wuxuu leeyahay oo kale dentist uu leeyahay. Dentistihiisa qaali maaha asigana, ilmaha ilkaha waa oga check garay kartaa, adi waa ka aadi kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka isbitaal wax walba u dhammaystiran yihiin waaye. Qacda hore marka albaabka ka galaysid ma jeclaysanaysid oo ilmahayga xataa markaa geynaha, "Oh, this is not nice," ay dhahayeen, laakiin gudaha markay galeen is beautiful, waa gudihiisa oo qurxoya. Midda labaad, anaka horta waxaa naga gala quruxdiisa iyo qurux la-aantiisa, muujigaa ku xiran in dhakhtaraa u baahnayna daaweeye. So marka walaalaha aadka iisoo weydiiyo xagga dhakhaatiirta, koley ani intaa dhakhaatiirta ka arkay wadankan, check up iyo waxaas iyo markii loo tagaayo aada ugu fiican yahay Masar. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala aan ka magan galno inuu qof naga galo. Isbitaal Masar hadduu qof kaa galo, wax ka xun ma jirto, qofkaaga waa lagaa mamnuucaya. Special dadka Soomaaliya ka imaado ama Afrikadan kale ka imaado ay u naxariis badan yihiin, laakiin dadka baasaboorada meelahaas ka yimid wato waa ku taagsadaan, lacag badanna waa laga qaadaa. Hadda markaa baasaboorkayga Britishka wato iyo qof Soomaaliya ama dadaan wato isku mid maaha.
So marka waxaa waxaysan baasaboor Soomaaliga, baasaboor Soomaaliga si fiicanaa lagu waxeynaya, lacag qiimo caadiya lagaa qaadaa, laakiin marka baasaboorka Britishka ujeedaan lacag badanay kaa qaadayaan. Marka haddii la dhaho dhaqaatiir aad iyo aad u fiican ay leeyihiin oo wax baratay, laakiin Ilaahay qof nagama seexiyo. Ani hadda kahor waa idinkaga soo sheekeeyey dhaqaatiirta markii la dhaho isbitaalka uu qofka xanuunsan yahay uu kaa galo, walaahi Ilaahay subxaana watacaala qofkaas Allah u maqan. Special dadka baasaboorada haysto, checking zaa'ida iyo waxyaabo ah waxaan ku dhahay isbitaalba mare iskaga kaa dirayaan sida lacagtaada loo dhameeyo. Saa hore idinkugu sheegana, dadka Afrikadaas kale ka imaado way u naxariistaan iyo dadka ka imaado oo qurbahaas kaleeto, dhulalka gaalada ka imaado. Marka soo dhawaada ayaa idin leeyahay asxaabe. Laakiin isbitaalo top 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 oo haddii xataa ilmaha la seexiyo aad iyo aad u fiican oo waxay leeyihiin kuwa Yurub xataa ka khatarsanay leeyihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.